Kac kac wadnaha u kac, kac kac.
Waxaa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wanigoo Dirista YouTube-ka daawaneysna waa Dirisa Shaalcade. Fadlan haddaad ku cusubtahay YouTube channelka, subscribe saar, videoguna like saar, aad aad baa umahadsan tahay. Okay, tartan baa jira, wada weyda ma umalinayaa. Tartankii waa weli socdaa, macnaha tartankuma dhammaanayo, tartanku aad buu dheeryahay, dad badan baa jooga. Haddaba waxaa inoo hayaa dad sida Faladegan oo kale u heesaya, macnaha sida Faladegan maaba heesihiisii bay qaadayaanba iyo kuwo kale iyaguna lamid ah. Markaa bal daawado.
Soo dhawow, kusoo dhawow tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub. Magacaaga oo saddexan, halkaad Muqdisho ka degantahay, heeskaad ku tartamayso.
Magacaygu waa Guuleed Maxamed Xeele oo degan degmada Howlwadaag. Waxaan ku tartamayaa heestii Faladegan.
Faladegan.
Mursal Faladegan heestuus ku tartamaya.
Haye, hore u soco.
Kac kac jacayl u kac, kac kac horay u kac.
Ala ala ala, warkiina waa kiidhuun. Kac kac. Okay. Kac kac jacayl u kac, kac kac hore u kac, kac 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 kac.
Kac kac jacayl u kac, kac kac horay
Kaman waa ku dhacay ay anaa qababa.
U kac, kac kac Faladegan u kac, kac kac wadnaha u kac, kac kac.
Maxaa shikaasina waa la iska yar wareeganayaa.
Jacayl u kac, kac kac Faladegan u kac, kac kac wadnaha u kac, kac kac Soomaaliya u kac.
Waa dhamaatay. Maxaa u sugayay markaa imikani?
Guuleed Maxamed Xarbi Xayle, Guuleed Maxamed Xayle, maya, maya.
Guuleed, dadaalaa waa gaari doonaa. Ha isdhihin markii maya lagu leeyahay haa ayaa ku xigta, ma fahamtay? Dadaal, weli 20 ma aad gaarin. Anna waxaan ku leeyahay maya.
Guuleed Maxamed Xayle, heeska Faladegan in leedaa qaado horta caan ku ah Soomaalida dhexdeeda. Waad uga wanaagsan tahay kalsoonidaad ku qaaday iyo qaabkaad aad masraxa u soo istaagtay. Aniga dhankayga waa haa.
Ala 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 ala, haa uu ku qaldamee, macnaha inuu Messi ahayde, macnaha caligal baa inay waxaas haa noqotay, arrintaas haa noqotay, taasina waa haatay. Macnaha imika waxaan yidhi no ahaa.
Waa mahadsan tahay, Guuleed.
Marka imika isagu ma ku baasay mise mar labaad ma soo noqonayaba?
Ku soo dhowow tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub. Magacaaga oo saddexan, halkaad Muqdisho ka degan tahay iyo heeskaad ku tartamayso.
Bismillaah, magacayga waa Sacdiya Guulad Cabdi, degmadana waa Howlwadaag. Heestaa ku tartamaya waa heestii Xaliimo Khaliif Magool. Xaliimo Khaliif Magool. Minankiini aniga.
Waxaa kaale ma guriga la dhisaya xagga dambe ama waxaa laga garaacaya?
Imide kowdhe martiyo kalabanahaye labadhe ilin xaajo madaxyo mijo kala lahaatee marinkahi wuxuu yahay waad inaad marisa, aadna inaad masuul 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 tahay maankaga gelisa waxaa.
Dhacay muuqaaga iga jaray, macnahooda macnahooda ii sheeg.
Ma dhamaatay?
Safiyo Guuleed.
Anu haaban siin lahaa inta. Lahayd.
Sacdiyo Guuleed Cabdi soorey.
Sacdiye waa dadaashay. Laxanka siduu yahayna waad u qaaday, mana u qaadin. Marka insha Allah dadaalkaaga kordhi. Anigoo dhinaca codka kuguma aan siin, dhinaca masraxan kugu siiya haa.
Sacdiyo Guuleed Cabdi, marka loo eego heeska meesha altada ay ku jirtay ee Xaliimo Khaliif Magool ay qaaday, waa meesha keliyaatay heeskaas ugu adag ee loo baahanyay marka fanaan lagu tijaabinayo in lagu tijaabiyo. Anigana dhankayga
Dee haa mooda qaadan kartaa midimiyaa yidhahda taa adigal maahe.
Waa haa.
Anigu Sacdiye Guuleed Cabdi waxaan leeyahay codkii isku soo wada duub iyo teembadii iyo wixii oo dhanba imaba damqin, sidaa darteed maya.
Ha ahaatee macnaha way fiican tahay, laakiinse dee haa mooda noqon karta, sababtoo ah 100% maaha, ma garanaysaa?
Maya.
Sacdiya, waad gudubtay wareegan, waad ka gudubtay maadaamaad labahaa heshay, waad degi kartaa, waa maasanta.
Way gudubtayadu laakiinse.
Ku soo dhowow tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub ee ay kuu qabanayso idaacadda Wadnaha FM, codka dhallinyarada. Magacaagoo saddexan, halka aad Muqdisho ka degan tahay iyo heeskaad ku tartamayso.
Magacaygu waa Ilyaas Xasan Roobleh, degmada Xamarweyn aan deganahay. Waa kaa.
Maxaad ku tartamaysaa, heeskee?
Heeskii Cumar Dhuule, Warigii aan jeclaa.
Hore u qaad. Haye.
In haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo waymaayo hadime, anuu ku hanweynbaad halbowlaha igoyso warbaymahayside. Nin haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo waymaayo hadime, anuu ku hanweynbaad halbowlaha igoyso war
Ninkaan u haaban siin lahaa saddex jeer haa haa haa.
Mahayside hadal tiro ma fiicine, adoon iga haraadin maxaa kula hagaagsan inaan ka harnaan imika taladeed haya.
Maqal aniga shimaali ahaan haa.
Ilyaas Xasan Roble, haa haa.
Ilyaas, haa, cod macaan baad ku heestay, shuruudihii heestana waad buuxisay, dhankayga haa.
Dadaal marka labaad adigoo sidaan ka fiican aan ku aragno.
Thanks.
Oo marka gacanta ma saddexaa buu qaatay miyaa mise labaha? Waxaan rajeynayaa inuu saddexaa qaatay, sababtoo ah codkiisu u fiicnaa. Laakiin imika gabadh yar baa soo galaysa meesha, gabadh yar baa soo galaysa meesha. Markaan daawano wala.
Waayahay, ku soo dhowow tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub ee idaacadda Wadnuhu ay qabanaysa, codka dhalinyarada Muqdisho.
Waan dhowahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin bahda Wadnaha FM, waa mahad celinayaa.
War anigu waxay akhrinayahuun Adnaha FM oo waan yaabara, waxay dhahaan Adnaha FM, maxay ka wadaan? Ila waxa weeyaan Wadnaha FM. La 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 la.
Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Magaca waxaa la Aragsan Shariif Cabdulaahi, waxaan ka socdaa Ex Control Afgooye.
Kama socotida, waad degan tahay?
Haay, waa deganahay.
Waayahay Aragsan, heesteebaa tartankan heesaha iyo hibada jiilka cusub ee idaacadda Wadnaha FM, codka dhalinyarada Muqdisho ay qabanayso, maxaad ugu soo tala gashay?
Walaa waxaan ugu soo talagalay heestii Xamdi Bilan ku luuqeysay.
Yaa ku luuqeeyey?
Xamdi Bilan.
Waa hagaag, magaceed heestaa?
Qalbi kaa janjeera.
Qalbi Waayahay, soo daa.
kaa janjeera. Qalbi kaa janjeera ilaan soo ma jeesto, kuma jiirnaxaaye, xujo aan dhammaaniyo jikar lagama waaye, xujo aan dhammaaniyo jikar lagama waaye. Naf jacaylo oydo loo jaray xiriirkii, jawigoo barwaaqa jiilaal ku nool.
Okay, gabadhan aan waxaa odhan lahaa labaha hala siiyo hal meya, sababtoo ah way yarana neefsanaysaa, way yara leedahay. Markaa intaas ka yar qaldan, intaasna waa la bartaa, sababtoo ah gabadhu aad buu yar tahay. Taas la socda, laba haa hal meya, chance labaad baad leedahay kuli laanu. Aad aad ba ugu mahadsan daawashay video waa daawateen. Dadku cusub YouTube channelkan ha ilaawin inaad subscribe saartid. Aad aad ba mahadsan tahay. Ciao.
Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. From a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop.